Waa guddoomiye Baabulaahi oo mar labaad ku soo noqday. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkan ha laysii sheergareeyo, ha la gaadhsiiyo inta xun ee xumaanta wadda. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland waxba uma qaban kartaan, Isaaqna waxba uma qaban kartaan. Qoladiina had hadlaysaa, waxa wax u qaban laydeen, waxa ka xishoon lahaydeen, waxa ka xishoon lahaydeen lacagta aad qaadateen Maraykanka laydinka soo diray, inantan cadowgeedu badnaa, inantan la daba socday, dad badani ay ku shidayeen, fanaanada ay ahayd Somaliland. Somaliland maaha naagtan iyo waa Soomaaliya aa ku disheen ayaa Ilaahay arkayey oo waad arkaysay in adeertayda halkaa ka soo hadlaysaay. Saldhigana adigaa ka soo qaaday, saaxiibna waa haydeenoo laydinka kala dhex maro. Hadda ma garanaysaa telefoonka markii laydiin soo dirayey ee laydinku soo hagaajinayey, labada qof ay ku soo hagaagtay adiga iyo Saarahaadkan baa haydeen. Baadida nin baa kula dooni idaan la kaa badine, dadkuna ay wada moodayaan duul wada dhashay oon wax u dahsoonayne idalla mala aakhira haddii loo kitaab dayo. Raggii ka dambeeyey ee hawsha idinla waday, idinku maxaa ahaydeen? Haween baa ahaydeen, sharaf baa mudantiin, karaamaa mudantiin, cisi baa mudantiin. Markaad boolis tahay eed boolis askariyee tahay, gabadha yaa baadha ee taataabta? Gabadh baa loo diraa dee, ma nin baa taataabta? Marka la wanjalayo ee gabadh la wanjalayo, dumar baa loo diraa. Waxaana yaa ka dambeeyey? Rag Hargeysa joogaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Rag ujeeddada baa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Rag Isaaq iyo Samaroon isku dira yaa ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey? Rag Isaaq, rag Samaroon iyo Garxajis isku dira yaa ka dambeeyey? Waa mashruuc dhan oonu ognay. Annaga iyo Samaroon haddaba inan iyo inan iskuma dilla horta. Annaga iyo Samaroon horta inan iyo inan, markaan Garxajis nin Garxajis ahay, horta annaga iyo Samaroon yaa inan iyo inan sheeka dhex martay iskuma dilne. Intaanu ka shirno oo ugaasyada Samaroon yimaadaan oo annagana ugaasyadu yimaadaan baan isku meherinaa uun dhag. Deedna waa gabadhayadii. Deedna xaggeed qaban doontaa adigu? Bal xaggeed qaban? Waxaan se kuu sheegayaa, Allaba idinkagama tegayo cidda waxaan ka dambaysaan. Waxaan Soomaalidana u soo sheegayaa, waar inankan iyo inantani wax weyn oo ay sameeyeen oo dhibaato ah oo sawirra ah oo mushkulada inantani siday u hadlayso, miyaydaan dareen lahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaydaan karaamo lahayn? Miyaydaan rag ahayn? Miyaydaan waxbaran? Miyaydaan sabaaxadda aqoon? Miyaydaan reer magaal ahayn? Miyaydaan xadaarad lahayn? Miyaan jacayl laydinku dhalin? Miyaydaan garta aqoonin? Goortaa lagu haystay inanta. Nin baa iska xejiyaa kelbad xiniyaha lagaga hayo jidhka iskeliya. Nin baa iska xejiyaa xabad halkaa lagaga qabto. In laygaga qabtay baa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah halkaa oy dhistiri. Uu igu yidhi, waar qolomaatay oon yaan sheegan la. Uu halkaa igaga qabtay oon jidhka isgeliyay anigoo shirikaana oon qof ahayn markaa, laakiin hadlaya dee. Asay bishtiri uu cabbeeyu igu celiyey oy bishtiri uu cabbeeyuu igu celiyey oy bishtiri. Ilaahay baani dilayn, laakiin isagu igumu talagelin. Haddana waan iga hadlaya, maanaad ii sheegaysa. Waxaan haddaba idiin sheegayaa oon idiin soo gudbinayaa, baroortu inankan iyo inantan ka weyn, inankan iyo inantanna weligeed iyo allaheed baa adduunyada nebigii baa la wanjalay oo xaasidnimo laga sheega san jireen. Waxay doonaanba ha sameeyaan, I don't care, bless you. Hadda now, hadda now bay tusmada iyadoo bartaa joogtay gabadhaydii tahay. Balkaanaya nagu qabsa adugu waad samayn karnaa. No, maaha waxa weyn, waxaase ka weynaan arkaya ma taqaanaa?
Waxase weyneen, waxa ka weyneen arkayaa waa maxay? Waxa ka weyneen ka arkayaa waxa weeye, waa mashruuc la soo qaatay oo rag aan ogahay loo jeedo. Rag dad baa loo jeedaa, dad baa loo jeedaa in laysku dhacaa baa loo jeedaayo isdilaan Isaaq iyo Samaroon. Marka hore sidaasaa laga dhiga. Inaan halkaa Isaaq baanayda ka haysay ma arkaysiin? Isaaq baanay 34 sannadood bay nacaayayso, oy bartay ka soo dhacday rixinkeedaba caayaysay, oy heego la joogtay, oy la joogtay jin dagaagay, oy la joogtay nooc walba, oy jin dagaagay la joogtay, oy 24 hoursna lahayd dadka uraya ee saqajaaminta. Weliga iyo Allahay qabiil ma caayin anugu, lifekana waan ku jiraa. Sababta maanta keentay in dabeetana intoo lagugu soo shubo, dabeetana kuwii dembiga sameeyey ay dabeetana yidhaahdaan sheekada ragoo Isaaq iyo Samaroon ha noqotee, inan kuwa inan Isaaqa dheh. Har Isaaq dhakada ha iska saarina. Isaaq sharaf buu leeyo, karaamuu leeyo, inan iyo inan wuu ka ballaadhaye. Inanku waa inan Isaaqoo Garxajsadii, inantuna waa inan Samaroon oo sharaf la dee. Annaga iyo Samaroon bay naga dhaxaysaa dee. Sulaadiin baanu leenay dee, caaqiliin baanu leenay dee, annagaa dhammaysanayna dee. Dad maan madayrkii maka maanaan gumin dee, macalinantanaan gumin dee. Kulli qadarullah, wax kastoo dhaco qadarka Ilaahay ku dhaca. Miyaa dumin kartaa adigu qadarka Ilaahay? Miyaa ilowdeen Ilaahay? Miyaa ilowdeen Ilaaha nebiyada abuuray? Miyaa ilowdeen Ilaaha qadarka abuura? Miyaa ilowdeen Ilaaha wuxuu doono yeela? Miyaa ilowdeen Ilaaha karoonaa keenay? Miyaa ilowdeen Ilaaha siduu doono sameeya? Waxa ka xun Ilaahay dembigana wuu dhaafaa, wax walba wuu dhaafaa. Ilaahay waa qufuura raxiim. Bilkhayrle baynu ku jirnaa. Ilaahay dembigood iyo kii waalidiintoodaba ha dhaafo. Waxaase idiin sheegayaa, haddii aad tihiin beesha Samaroon, haddii aad tihiin beesha Samaroon oo imaqlaysaan, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahiya, waa mashruuc la soo qaatay oo inantan waxa wax kastaba ka daran munaafiqa kula jooga ee kula fadhiya ee ilmaadeer kuu sheeganaya ee Isaaq kuu sheeganaya ee Somaliland kuu sheeganaya ee ku dilaya. Kuwa inanta dilayo, waad imaqlaysaa, ee ka qaaday mobilkow, kuwa xidhaya isla markiiba soo daayo, kuwa isaga xidhayee soo qaadayo, kuwa in waa isgaranaysaanoo waa ogtiin. Lacagtana waxaa idiin soo diray kooxda Maraykanka ee daba socotay inantan. Filinkana filin dheer buu ahaa. What happened now? Ha heblaaya sidana maxaa heblaayo heblaayaba keenay dee? Heblaayo heblaayaad sheegaysaa. Ilaa saxaabiba laysa soo qabayo, laysa soo furayo, la isguursanayo, la sheekaysanayo, waa lagu wada dhashayo, wada ilma xalaal baynu noo. Qofka qaladku wuu dhacaayo, arwaaxaa raqabaa laynan bartaa ka sheegay waxaydaan garanayn. Rag baa arwaaxa qaban Ilaahay agtiisaba midh ku lahayn oonu naqaanaa. Arwaaxa qababa oon Ilaahay agtiisaba midh ku lahayn oo intay nooy nin baa ii yimi aanu ilmaadeernahay oo Garxajis, anigoo meel ku qayilaya habeen. Markaasuu yidhi, "War yaa baab, Ilaahay agtiisa waxba kuma lihiin, Ilaahay agtiisa waxba kuma lihiye, waxba kuma lihiye. Ka warran?" Baan kule waxaan kule inaad waad ku leedo Ilaahay waa naxariis miidhan. Asiiru aabbaha geela ka wasay, sideed baan qabaaye, sideed nin baan qabaaye, maxaa sameeya? Markaasaan ku uri laba inagaga dar. Asiiru laba ayaa asaan ku uri laba Garxajsaanaa kuu tilmaamaye. Markaasuu yidhi, "Maxay ahaayeeno?" Saan ku yidhi, "Waa laba nin oo nacase, labadaa inagaga dar, anaa kuu tilmaamaya inaadire. Waa mid Siciid Garxajisa iyo mid Daa'uud Garxajise oonu ka kala jibalanay. Labadaa 10 kaga dhig, dabeedna Ilaahay jannadu horeba kuu geenaya hadduu doono, hadduu doonana meesha doonaha ku geeyo." Markaan ku yidhi ninkii kelmaddii ayuu dabeetana soo fadhiistay. Is yidhi, "Wallahi waa runtaaye, Ilaahay baa naxariis badan. Imanka Ilaahay baa naxariis leh, Ilaahay baa dembi dhaaf leh, Ilaahay baa janno leh, Ilaahay baa qadarkiisa leh, Ilaahay baa qufuura raxiina, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa waaxida, Ilaahay baa xaasidiinta la fadhiday inantan iyo xaasidiinta inantan gubaysa iyo mashruucay soo qaateen iyo Garxajiska iyo Samaroonta laysku dirayo iyo Isaaqa iyo Samaroonta laga dhigayo. Ilaahay baa arkaya subxaanahu wa tacaala. Ka imaka ii soo warramayna waa CID da. Ka warran, waa kii lacagta qaatay, saldhiyaashu lacagtu qaatay oo dhan buu ii sheegay.
Saldhigaas 3000 buu qaatay Koodbuur. Inanta heblaaye, inanta lagu hagaajiyey waxay qaadatay 2500. Inanta kale waxay qaadatay 3200. CID da ka kale u weyn wuxuu qaatay intaa. Waa mashruuc dhan oo lagu socday niman. Nimanka lagu socdana qofka doonayow ee aniga i doonayow, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa hadhow markaan ka baxa live-ka ayaad luuqayga igala soo xidhiidhi kartaa. Iyo ragga loo jeeday iyo dadka loo jeeday ee waxaan loo samaynayey ee lacagta loo soo dirayey ee kuwan imaka Isaaqow, Isaaqow, Isaaqowda meelahan ka haya ee Isaaqoo dhan dhakada iska saaraya oo Isaaqoo iska hurta dhakada in caayaya oo Samaroonoo iska huruda caayaya oo inan iyo ina sheekaystay ka dhigaya balaayo weyn oo weyn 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 weyn. Nin baa beri noo yimi, markaasuu yidhi, "Waan inantayadii ayaa layga soo doonto, bixin kari maayo inan yaroo agoona. Sida loo bixiyo dumarkana ma aqaane, kaalay adeer," buu yidhi. Beritalay raacdaan adeerkii buu yimi. Meeshaan wada fadhinaa, markaa meel baan wada fadhinaa, maqaaxi meel yaran ku jabanayna annagoo fadhinaa ayuu ku yidhi, soo cararo. Oday oo adeer u yimi, wuxuu waar in adeer, beritole inan baa layga soo doontay, si loo bixiyana ma aqaan, aabbana waa kii dhintay buu. Nin halkaa fadhiya ayaa yidhi, waar waan lagu raacayaa, iska joog. Kii yaraabaa ku celiya haddana, waaree dhaha ma haya in adeer, beritoole day raaca. Dabeetana nin halkaa fadhiyo nin rageedoo naqaanay oo jabhad ahaa baa yidhi oo Garxajisa, "Waariyee, bal ninka hooyadii bixiyey ka warran." Waxaan yari muxuu ahaa buuri. Ninka intuu aabbihii dhintay hooyadii bixiyey ka warran ee hooyadii laga soo doontay. Haar naga aamus, annagaa inanta bixin doonne. Waar naga aamus, annagaa inanta bixin doonne. Ninka hooyadii laga soo doontay hooyadii bixiyey ka warran buu intuu aabbihii dhintay adeerkii weydiistay. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaba, adduunka wax waliba way soo dhacaan. Inankan iyo inantani labaduba wallaahi baan ku dhaartay inaanay dembiba lahayn, insha Allahu tacaala. Ilaahay sidaasana weydiinaya Ilaahay dembigoodana dhaafo. Laakiin meesha masiibaa ku jirta. Masiibada ku jirtana aan idiin sheego. Isaaq iyo Samaroon baa laysku dhufanaya. Waxaanay walwalaaqani tan lafteedaa lagu soo duulay, laan tan lafteedaa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay haddaba? Haddaba ninkan ragga lacagta soo shubaya ma diidin. Dadkan Somaliland jooga ee inantani la fadhiday iyo hablaha inantani la fadhiday iyo hablaha ay ku degtay iyo hablaha ay arxanka mooday iyo hablaha ay Somaliland moodaysay ee dabeetana ku dilaya ka warran. Farmaajaad amahda, Farmaajaad ammaantay, waa inan Maxamed Siyaad Barraad ayaad ammaantood hees u tirisa, ma garata? Somalilaanta waad ka soo horjeeda wax noocaasa oo dee qof dumara aan lagu qabsan. Inan qorane waa ti la xidhay, waa ti ogeydeen. Ilan waa dowladda xukuumadda Muuse dumarku ma xidhxidhaay haddama garata? Moobilada way ka qaadaan hablaha markaba, dabeetana calanka ku sawiran iyo qofku meeluu sawirtay iyo qofku mar. Wallaahi baan ku dhaartoo bilaahi baan ku dhaartay, mashruuca Tigraygu wado uu wado ee socota inaanaydu maraynayni. Samarooney, haddaadna doonaysaan oo gobonnimo doonaysaan oo sharaf doonaysaan oo cisi doonaysaan oo karaamo doonaysaan oo hawshan yaree la wadwado gebigeeda iyo inanka iyo inantaba aynu dhammayne, waar isku keen keena. Niman Garxasoo laga lug baxaya baanu nahay. Waar isku keen keena, innagaa dhammayna inanka iyo inantaba arrintoodii. Qodobna halkanaan ka raacsanaya. Inanka waxaan leeyahay, hadduu imaqlayo oo aad imaqlayso meel kastood joogtaba, nacasyow nacas ku dhalay, adiga iyo iyadaba waa laydin wajaray, adiga iyo inantaba waa laydinka dhex shaqeeyey, adiga iyo inantaba naf laydinkuma talagelin, adiga iyo inantaba waa la dilay. Weliba adigaa ninahe, inanta waa la dilay, arwaaxdeedana waa la dhameeyey. Qaar Somaliland oo la fadhidaana dilay. Ninka lacagta soo diraya ha soo diro. Qofkay la fadhido ee imanka diyaarad baan soo raacay, waan kuu imi, Hargeysaad joogtaa, waan kula fadhiyaa, hadyad baan kuu keenay, moobil baan kuu keenay, lacagtaydii baan ku siiyey, doolar baan ku siiyey, waan ku macsuumay, wax walba waan ku siiyey, waad in wasashay. Anigoo kula fadhiya ayaad CID daadii iigu yeedhay, markaasaad booliskaagii iigu yeedhay, markaasaa lay xidhay, markaasaa moobaylkaygii layga qaaday anigoo baaba, markaasaa moobaylkaygii wixii sir iigu jiray lala hadhay. Markaasaa laygu yidhi, "Baabow, waxaad odhan jirtay markaad live-ka soo gasheed cadhooto ee aad u hadlayso Doolaal, waxaad odhan jirtay halkaasaan ka soo gelinayaa Gorgor."
Dabeetana ceeb baa lagu maleegaya. Yaa ka xun oo ka xun oo ka xun, ilmaadeerayaal, qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin fidnada dadka wadaabaan idiin sheegaya. Qadaadweyn imakayna taas halkaa waxay ka lahayd qadaadweyntii waxbaa soo yaacay. Maxaa qadaadweyna markay idinla fadhiday ee guriga fadhiday ee saara halkan fadhiday ee aad adigu fadhiday ee wada joogteen ee idinla joogtay ee inantiinnii ahayd ee idiin timi ee Somaliland ka mid ahayd, maad wax ka qabatin? What happened now? What happened now? Maad ka qabatid? Adigoo kalay ahayd, adigoo kalay ahayd, walaashaabay ahayd, adigoo kalay ahayd, walaashaabay ahayd. Ilaahay baa asturaya, u dembi dhaafaya, u naxariisanaya. Gobonnimada ta ugu wanaagsan baanu ka raacaynaa imankana. Hadda nowdan aadna arkayso, Samaroonna sharaf iyo karaamay naga mudantay, iyaduna sharaf iyo karaamay naga mudantay. Saacaddaa laga bilaabana, Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbigayow, adaan ku baryayaaye, arrintaan iminka gelayo iyo arrintaanu iminka ku jirno, Rabbi baan ku dhaarto, Allahay baan ku dhaartay, tusma waa gabadhayadii. Maxaydun samayn? Maxaydun samayn? Maxaydun samayn? Annagaa qaadanay, annagaa qaadanay gabadhaydii tay oo inantaydii markii horena ahayd, imakana ay tahay. Waxaase idiin sheegayaa, kuwiina munaafaqadda ah, kuwiina gurigooda ku soo degtay, kuwiina Somalilaanta la shaqeeya, kuwiina dowladdooda la shaqeeya, kuwiina wanjalay, kuwiina baas in kulli fidma cinda geel eg halkan ka hadlaya, aniga ifahan, daacad baan kugula hadlaya, waxba iima qarsoona, wallaahi baa iga. Laakiin isweydii qofka kuu yimi asxaabtaada. Nin baa ii yimi iminka, Maraykankuu ka yimi, waa nin Hawiyaa, waa nin Mareexaana, dawlad kuma jiro, waa nin Hartiya, waa nin Ogaadeena, waa nin ummadda Soomaaliyeed, waa nin Abaiskuula, waa nin Madigaana, waa nin ummadda Soomaaliyeedba ha noqdo. Saaxiib baan noo qurbaha waan soo wada taariibnay. Hargeysuu iigu yimi, waan fadhiisiiyey, qol baan siiyey, waanu wada qayilnay, waanu wada sheekaysanaynay, wuu ila fadhiyey. Qurbahaanu ninka Australian wada joognay. Waa dabeetana waan wuu ii yimi ninkii baan dabeetana intoon kacoon xamaamka galay ayaan telefoon ka diray. Hebel baa ii soo galay baan idhi, waa argagixisa baan idhi, waan wanjalay inankii ii yimi. Miyayna inan gumeednimo ahayn? Rabbi baan idinku dhaariyo, Allaan idinku dhaariye, miyayna inan gumeednimo ahayn? Rabbi baan idinku dhaariye, miyayna inan gumeednimo ahayn? Rabbi baan idinku dhaariye, miyayna inan gumeednimo ahayn? Haddaba inantan iyo inankanba waa loogu talagalo, way ka weyntay sheekadu inankan iyo inantane. Somaliland lafteedaa lagu soo duulay oo Isaaqaa lagu soo duulay oo kuwa Isaaqee lacagta qaatay baa Isaaqow idin dilay.